Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada.
Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso.
Dhallinyarada codka ka soo baxaya ee waanana haystaani waa cuqdad. Cuqdadaasi waxa u gudbaysaa ciyaalkooga. Ka daaya baad idin leedahay. Waxaad tihiin moogtahay Somaliland waad xukunteen.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Halkani waa barxadda khayriyada Boorama. Boqolaal dadweyne ayaa iskugu yimiday si ay u xusaan maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Si guud waxaa la arkayay laamaha kala duwan ee wasaaradda dowladda oo socod ku marayey mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee Boorama, iyagoo watay boodhar ay ku xardhanaayeen sumadooda. Dabcan calamada ayay shacabku wateen si ay daroonkooga u muujiyaan. Waxaase ka sii mudan in la xuso gaardiga ciidamada qaranka Somaliland qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo soo bandhigay dhoolotus la yaab leh markii ay soo gaadheen fagaaraha khayriyada. Waxaanay salaan sharafeed siiyeen mas-uuliyiintii xuskaasi kala qayb galay shacabka magaalada oo uu u horeeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Saatin, wasiirka xidhiidhka iyo dastuurka qaranka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo mudanayaal kale oo ay u horeeyaan badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay khudbaduhu u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaan xusannaa xorriyatu istiqlaal 18-ka May oo ah maalintii aan la soo noqonnay xornimadii 60-kii inaga hallowday, taasi oo maanta mudhaheegii aad iyo aad Ilaahay u barakeeyey. Maanta dhallinyartiinna halkaa joogtaa, 30 jir iyo 33 jir iyo ilaa 40 jir, waad ku garaadaysateen, waad ku dhasheen, waa laydigu dhalay, wax wal oo khayraan ku gaadhay. Waxaanan rajaynayaa inaan isku hambalyayno maalintaasi.
Oo maanta nabadgelyo inagu soo gaarsiiyey xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad. Ilaahay ayaanu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee heer gobol oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolku, oo sannadkan si weyn u shaqeeyey, quruxda iyo nidaamka wanaagsan ka shaqeeyey oo ay kaga duwan yihiin sannado badan oo hore. Waxaanan rajaynaynaa tacabkii iyo maad aragtay maxaa ku dhahday dadaalkii aanu u hurnay inay hawshaasi si fiican u qarsoonto. Waxaa kow ka ah shacbi weynaha gobolka Awdal oo aanu leenahay 100% waad mahadsantihiin.
Iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waan ugu mahadnaqaynaa sida ay ugu soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen waddaninimadooda, sida ay u muujiyeen ka go'naashahooda qarannimadooda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Runtii waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo qarannimo.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka ee quruxda badan leh ee nabadgelyadooda aanu ku jiifno had iyo habeen, cadceed iyo roobba u adkaysanaya. Hambalya baan leehay.
Cadowgii Somaliland indhahaad ka tuurteen, waa tusteen gobolka Awdal wuxuu yahay iyo waxaad tihiinba waa tusteen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Hadalkuma badna, cadceed baad joogtaan. Haddaan dhahay odayadii dhaqanka, aabbayaashiin, adeeradiin, waxaan idin leenahay kor Allah idiin qaado. Gobolka kor baad u qaadeen, magac baad u yeesheen, bilicdiisii baad muujiseen, waxaad ahaydeen baad tusteen. Allah idin barakeeyo.
Somaliland baynu nahay, reer Awdal baynu nahay. Nin walba ninkuu la degan yahay buu wax ku leeyahay. Aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurku waxay ku maahmaahaan: buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, adeerayaal, awoowayaal, inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, fayaqabidiinna, qarannimadiinna, kalgacaylkiinna, midnimadiinna inaad ilaashataan baan idinku dardaarayaa.
Maanta Si fiican oo sharaflaad uga soo qayb gasheen. Somaliland ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo. Qolooyinka meelaha inoo geedaha ku gagabanaya gidaarada ee dibadaha ka soo hadlaya, waxaan leenahay nabaddaasaan haysannaa, dawladdaasaan haysannaa, quruxdaasaan haysannaa. Wax alla waxaadna yeeli kartaan ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa waxaad aragtaan Muqdisho, anuu gobolka Awdal baan ka hadlayaa. Wasiirka maaliyaddaan ku lahaan jiray, waa laynaga qaaday, Xasan Maxamuud uu inaga qaaday. Wax kale oo kule dee toyda oo waraysta oo waynaga goor walba moobilka rogaya. Waxaa Xamara ku leenahay eega daawada dee beesha dhexe waxay ku leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, saddex wasiir, baarlamaankii sare. Hadday maanta tagaan iyagu waxbay ugu tageen, magaga maran baan tagnaa annagu? Maxaa la gidaarada loogu soo gagaban? Waxba kuma lihin. Kuwa Xasan Maxamuud baan taageeraynaa leh afku hagoo, waxba kuma lihin. Maantaan haysannaa, waxaan wasiirra ku leenahay, waxaan agaasima ku leenahay, waxaan baarlamaan ku leenahay. Waynaga inagu gobolkeenni xukunna ismaamulla. Meesha loo socdo garan maayo. Mudho geed saaran, mudho dhulyoola looma daadiyo.
Dee wax lagu odhanayo malqaacad ku qaada ma jiro. Waa inaad aqoon-yahanku u tartamaan. Aqoon-yahanku waa inay iska dhaafaan sheekada macno darrada ah ee isdhiibka ah. May, waa inaad socotaa, waa inaad halgantaa.
Waxaa maalin dhawaada maqasheen in golaha wasiiradu uu soo gudbiyey oo golaha wakiiladu soo gudbiyey oo soo ansixiyey in Gabiley gobol maxay ahaydeen loo ansixiyo. Runtii marka hore waan soo dhowaynayaa. Sidoo kale waxaan u sheegayaa oo sii ogeysiinayaa, anigoo uga wakiila gobolka Awdal, xildhibaanada gobolka Awdal uga wakiila iyo xildhibaanada qarankaba, inaan keeni doonno insha Allahu tacaala gobolka Salal oo isna runtii mudan in loo aqoonsado gobol insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa, Allah idin barakeeyo sidaas.
Mashruucii inta badan haynu hadal haynay oo ay nolol badan bay nooga horreynin, mashruucaas oo ka soo bilaabma Jabuuti ilaa Boorama, mashruucaasi oo in badan hadal hayntiisa aad maqlayseen, waxaanu inagu bishaaraynayaa maanta inuu gabagabo marayo, lana xayeysiinayo haddii aan la idhaahdo bisha soo socota haddii aan la idhaahdo. Waxaad maqlayseen amba inta badan miidiya aad ka maqlayseen in aan la saxeexi waayey amba saxeex ka dhiman yahay. Waxaan maanta halkan iiga caddaynayaa in mashruucaasi guud ahaan daneeyayaashii kala duwanaa ee saxeexa ku lahaa dhammaantood ay saxeexeen, isagoo uu ku dadaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mashruucaasi uu soo dhammaaday, waxaana uu marayaa stageka ugu dambaysay, waxaana la rajaynayaa insha Allahu inuu bilaabmo bishan soo socota haddii aan la idhaahdo. Waxaa laga doonayaa dadkeenna deegaanadan iyo guud ahaanba qaranka intay marto inay u diyaargaroobaan siday u soo dhoweyn lahaayeen kambaniyada dhisi doono oo dhammaantood noqon doono kambaniyo caalamiya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maalintan haynu halkan u taagannahay qayb baynu ka nahay, innagaa leh. In laynaga xigsado maaha, inaynu dadka ka xigsanno mooyaane. Innagoo u badan dhallinyar inta joogta goobtan khayriyada, waxaan rajaynayaa bahashaasi inaynu 18-ka May weyneyno. Innagaa leh, innagaa dadka kale.
Degmadii Boorama shacabkiisii ay isku soo baxaan oo ay weyneeyaan, iyada oo 15-kii cisho ee ugu dambeeyey ay socotay qabanqaabada aynu ugu tala galnay maalintan qaran. Dadweynaha reer Awdal iyo reer Boorama waxay kaalin weyn kaga jiraan qarankani. Waxaynu nahay ciddii dhidibada u taagtay qarankan. Waxaan ku faanaynaa Somalilaannimada. Waxaynu wax ku nahay waa Somaliland. Qof kasta oo qarankan u soo dadaalay wuxuu ku leeyahay in la mudo, inuu mudan yahay oo mudnaanta qarankan uu ku leeyahayna la xuso. Reer Awdal qarankan cidi uma sheegan karto. 18-ka Mayna iyagaa dhaliyey. Waxaan ku faanayaa oon ku faraxsanahay ina dadkaygaasi ay Somaliland kaalinta ay kaga jiraan ay tahay kaalin muhiima. Cid kasta oo isku dayda horumarkaasi iyo amnigaasaan haysanno inay fadqalalayso, waxaynu u diraynaa farriinta ah: halkan wax ka suuroobaya oo aan ahayn horumar iyo midnimo ma jirto. Sow ma jirto maaha? Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa laydiin sheegay, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan. Shalay anigu halkaa aad joogtaan baan joogay.
Maantana waxaan joogaa halkan. Waxaan rajaynayaa berri toole inaan idinka idinku wareejinno maamulka, inaad noqotaan mustaqbalka maayaradii dalka, badhasaabyadii, wasiirradii. Waan idiin hambalyaynayaa, waad mahadsan tihiin.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somaliland, cidna loo sheegi maayo. Somaliland waxay ka abuurantay oo loogu buddigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somaliland. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dawladnimo ee Somaliland. Cadowgeennu maanta wuxuu ka nacayaa shucuurteenna, halgankeenna, qarannimadeenna. Cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, innaguna noolaada.
Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabbaaldegno sannad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii May 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay. Ilaahaasaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Intaa wixii ka dambeeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku naaloonayey nabad, dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan oo dhammaanteen aynu isla qirsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu badhaadhaha iyo barwaaqada inoo siyaadiyo. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqiijinno, oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib, in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somaliland ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmi ah u muuqataa. Waxay taasina ku timiday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi, waxaad og tihiin bishii koowaad 1-deedii 2024 inay heshiis taariikhiya kala saxeexdeen oo ku tacalluqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dawladdii u horraysay ee ku dhiirata. Abiy Axmed ha noolaado, dawladda Itoobiya ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Dawladaha kalena waxaanu leenahay ku dhiirada oo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa iyo tu la mid ah ugu dhiirada.
Soo qayb galay inay xusaan calankooga Jamhuuriyadda Somaliland si ay u muujiyaan mar kale midnimo qaran oo ka hirgasay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad waxaan runtii xusayaa, maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadinnimo, walaalnimo, wax wada lahaasho, wax wada qabsi, isku duubnaan iyo isku fikir. Waa maalin runtii loo baahnaa in la xuso. Waa maalin ku weyn mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadina ka dhex buuxaysa laabtiisa iyo dareenkiisa muwaadinnimo. Waa maalin loo baahan yahay runtii in la weyneeyo oo la tuso shucuurta waddamada kale ee noolayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Nabaddaana waxaa iska leh horumarka iyo aqoonsigaana waxaa iska leh nabadda. Nabaddaana waxa lagu dhidbay gobolka Awdal. Runtii waxaad xasuusan tihiin ood qirsan tihiin 1993-kii shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay nabadaynta iyo walaalnimada beelaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay iskuulka Sheekh Cali Jawhar Secondary School oo lagu yagleelay midnimada, walaalnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku tahniyadeynayaa xafladdani quruxda badan leh ee aad u joogatiin halkan cadeedda, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha iyo guddigii soo qabanqaabisay. Waxaa mahadda weyn laakiinse leh dadkiinna halkaa taagan. Laydinkuma khasbeen, idinka oo sidiina moogta aan cidin khasbayn ba halkaa timaadeen. Dadkiinna halkaa jooga Ee cadceeddan u adkaystay ee shucuurtooda muujiyey iyaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqaya. Shucuurta aad muujisaani waxay tusaysaa jacaylka dalkiinna, xorriyaddiinna, horumarkiinna aad u qabtiin. Walaalayaal, taariikh waxa weeyaan gobolka Awdal sidii laydiin sheegay, laydinku celceliyey, uu ku suntan yahay moogtahay xorriyadda Somaliland. Calankan Somaliland ayaa sameeyey nin reer Awdalaa sameeyey. Heestii aad markii dhawad u kacday yaa qaaday, yaa abuuray? Nin reer Awdala abuuray. Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somaliland. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey. Arrinta moogtahay qaybtaasoo kunaan ku leenahay iyayna idin hoos mari. Dhallinyarnimadee dhallinyarta wax baan kula talinayaa. Waxaa soo ifbaxaya waayada dambe arrin aanan dhallinyarta u ficnayn. Marka Soomaali meelay ku nooshahay oo aan Gadabuursi ku nool yahay la qiyaaso, meesha aan ugu faa'iido badan nahay, meesha aan ugu tayada fiican nahay waa Awdal. Waan ku nool nahay meelo badan oo kale waxba kuma hayno. Waxaa nasiib darro ah in moog tahay kuwa meelo badan oo kale ku noolo waxba aanan haynoo reer Awdali ay naqasayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, dhiigna waan lii bixinnay, Jabuuti baan u dagaalamaynay, killinkaan u dagaalamaynay, dhallinyartayadii baa u dhimatay. Qasdigii markaan u jeednay wuxuu ahaa Soomaaliya ku dhan ha laysku keeno, Soomaali weyn ha abuurato. Way shaqayn weynay. Walaalayaal, reer Jabuutina halkooga moog tahay xorriyaddooda ku raaxaystaan. Kuwii kalen u dagaalanay een u dhimanayna awguuriya baan leenahay, nool fiican Ilaahay ha idin siiyo. Laakiin waxaan leenahay, waar adeer daaya, tii maadarkii baan nahay, hooyadii baan nahay idiin dagaalamaysa. Xorriyaddaan haysanno iyo nabadgelyadaan haysanno kicinta aad kicinaysiin ka daaya walaalahayow. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waxaan leeyahay, war horta waxa weeyaan idinku dega. Waa idin jecelnahay, Soomaali baa tii, dadka kama idinka jecelnahay, laakiinse xumaanta yadaad wadiine. Waar waxaad yeeshiin dega idinku horta. Shan gobol baa la sheegaan midna mid hayse, maxaad annaka naga raadinaysiin? Walaaliya, waxaan idin leeyahay dhallinyarada mid baan kula talinaya: be proud. Qalbigiinnu ha weynaado, qalbigiinnu ha weynaado. Cididinma haysata calankan idinkaa sameeyey, cididinma haysato Somaliland idinkaa abuuray. Waxaan ku yidhi dhallinyarada codka ka soo baxaya ee waanana haystaani waa cuqdad. Cuqdadaasi waxa u gudbaysaa ciyaalkooga. Ka daaya baan idin leedahay. Waxaad tihiin moogtahay Somaliland waad xukunteen. Daahir Rayaale 8 sano madaxweyne ka ahaa iyaa doortay? Ma innagoo keliya taa doorannay? Somaliland ku dhan baa dooratay. Innaku waan iska saarra. Haddaba waxaan waxa weeyaan inta kaleba kamaanu maqnayn moogtahay xafiiska madaxtooyada kamaanu maqnayn weligeedba. Soomaali kale waa degtaa, innakaa moogtahay marka la eego innaka cidda aan marka ka maqnay innaka ah. Marka waxaan lilaahi walaalayaal, madax qalbigiinnu ha weynaan. Carruurta dhallinyarta idinka dambaysa, dhallinyaray, ma waxa weeyaan way jirtaa dhibaato, dhibaato bilcamal way jirtaa, dhaqaale xumo way jirtaa, geeska oo ku bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Waxa weeyaan dadaal badan iyo nabadgelyaa laynooga baahan yahay. Iminka wuxuu Mawliid idiin sheegayey, waddadii way soo dhammaatay. Waayadii hore halkaas 8 saacadood baa loo socon jiray Hargeysa. Jabuuti intaa loo socdaa iminka 3 saacadood baa loo socon doonaa. Waa horumar, laakiinse haddaan khalkhalinno haddeer waxba yara bacbacbaa lahaa oo sidaa moogta aan ka bixi weyno, dee jidkaasi socon maayo adeeraya, horumarkuna socon maayo. Moogtahay camalla'aantuna halkaasi ka sii fidi. Si camalla'aantu u baabaano, horumar baan u baahannahay, deganaanshaan u baahannahay, daljacayl baan u baahannahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ka xumahay cadceeddu aad bay u kulushahay, weliba uumi baa jira. Adkaysigiinnani wuxuuna tusayaa dadaal, wuxuuna tusayaa sharaf inaad muujiseen, wuxuuna tusayaa dadnimo aad leedihiin, wuxuuna tusayaa jacayl dalkiinna iyo dadkiinna, wuxuuna tusayaa xorriyadda dalkiinna jeceshiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.